Iyada oo Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ay ka socoto fatahaadda webiga Shabeelle, taa oo waxyeelo ka soo gaartay dad aad u badan, ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey hakad galay guud ahaanba gawaaridii mari jirtay waddada dheer ee Wallaweyn ilaa Muqdisho, kadib markii tuulada Warmaxan oo 30 kilomitir u jirta degmada Wanlaweyn ay ku dhufteen fatahaad xoog badan. Waxaa go'day buundadii, iyada oo taa sababtay inay xiranto waddada. Gaadiidleyda mara waddada ayaa diira ka muujiyey iyada oo aan waddada mari karin gawaarida xamuulka. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Wanlaweyn, Dr Yaxye Qaasim Cabdulaahi, iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Wanlaweyn, Yuusuf Cali Buule, ayaa maanta kormeeray, iyaga oo ka warbixiyay xaaladda tuulada iyo buundada go'day, iyadoo dadkii deganaa tuulooyinkaas badh ka mid ah ay qaxeen.
Waxaan soo gaarnay buundadii maaragtay biyahaas oo hadda ay jiireen oo waddadii isku xiraysa Afgooye iyo Wanlaweyn oo maaragtay biyihii soo haleeleen oo buundadii ay go'day, baabuurtii hal gees hadda ay ka marto, geeska kale maaragtay hadda aad u jeediin oo buundadii hadda ay go'an tahay, biyihii inta ka soo galeen oo hadda dhankan ay usii gudbahayaan. Marka waxaan rabnaa, waxaan u sheegaynaa isheeg adiga hay-adihii gargaarka mudan, kuwa caafimaad iyo kuwa samafalba, intii maaragtay gargaar deg deg ah wixii iyaga maaragtay caawinad ay ka soo gaari karaan. Waddadan waa waddo oo halbowle ah, isku xirta Muqdisho ilaa Etoobiya. Hadday go'an tahay, biyahaasaan u rafaadayaan, amnigaa baqalkhiil gadaayo, codow badanoo maaragtay kasii faa'iidaysanayo, dadka cariiray wadagelaayeen. Waxaan rabnaa hay-adaha ku shuqul leh oo barnaamijkaas inay soo gaaraan. Waxaan codsanaynaa dowladda federaalka iyo maamul goboleedka, waxaan rabnaa kaalinta ay ku leeyihiin waddadaas inay maaragtay iisheeg adiga in gargaar degdeg ayna soo gaaraan, arrintaas wax ay ka qabtaan.
Waa markii lamaad una booqashanka koyno deegaanadan, deegaankii daraad una koyno oo dadkiiska barakaceen, hadan geeg ma argoyn lagu guuriyo BC galeen. Maaynadan soo sii booqinay buundadii jabti Warmaxaan. Buundada ma in baahan tahay marka in oo la dhiso ama ka oo wadadii iskiiraasii waaye Muqdisho iyo gobolada kale. Ma in malayaase baabuurta gobolada dhex mari jireen hata inta soo marooyaan oo asal joon soo mari jirnay, laakiin hadda ma ilin baahan in buundadan la dhiso. Cid allaal ciddii oo kaalin ku jiisid kortin gacan furan iska dhawaayaan. Wabilaahi tawfiiq.
10-kii bishii dad ka soo barakacay fatahaadda ayaa halkan soo degay, laakiinse waxaa mar kale soo gaaray biyihii fatahaadda, iyaga oo danta ku kaliftay inay mar kale qaxaan.
10-ka bishii markii inta ku aanay inta way deganaaytay 480 qofood yaa deganaaytay. 480-kaas qofood haddana biyo soo kii meel ii soo degan, biyo kale in kuy haddana ku qaxeen. Hadda macnaha waa in socdaan dadkii ilaa biyoon isku horkayaan, meel in ciirdayaan malle. Marka kolley dhib malaha, una qorshihii soon degaana caalamka ma in sheegaane ama ahayna hay-adaha oo shuqul leh macala dowlad maamul goboleedka ilaa dowladda federaalka may ogaadayaan barnaamijyaalkan biyahan intay barakac ba'anka haayaan. Wali maaragtay lacabooda awoodee markaasay oo maaragtay biyo laga tartiiro kor ilaaha tartiir shoole intii sakatala galaan soo caafiya. Asalaamu calaykum.
Halkan aan joogno waa deegaanka Warmaxan. Walaal, waxaa ka jirta meeshaan buundaa ka go'day, gaadiidkii muddo 6 maalmood ay biyaha laamiga ka baxayaan. Hadda buundadana way go'an tahay. Waxaan codsaynaa magaaladana kala baroo bar biyaha galay, dadki waa ka barakaceen shacabka deganayey. Waxaan codsaynaa maamulka ka degmada ahaan, waxaan codsaynaa in gurmad deg deg ah loo filiyo shacabka degan deegaanka Warmaxan. Waxaana doonaynaa insha Allah injineer deg deg ah in noola soo diro oo buundadaas iyadoo biyaha say hadda ugu socdaan ugu baxayaan oo noo dhiso oo magaalada naga barakicin, buundadana si codsi ahaan oo si deg deg ah noogula dhiso. Dadka shacabka ahaayna waa naga barakaceen, xaafadda kala baroo bar biyaha galay. Ayagana waxaan codsaynaa in gargaar loo fidiyo dadka walaalaha muslimiinta oo degan meeshaas oo hadda ka barakacay. Magaalada kala baroo bar way barakacday.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha degmada Wanlaweyn, Mudane Maxamed Siido Cabdiraxmaan, ayaa sheegay in xaaladda faraha ka baxday oo ay dhaaftay awoodda maamulka degmada uu gurmad ku gaarsiin lahaa, isagoo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto.
Sida sin muuqata hadda sin arwaytaan, biyoogii socdaan, fatahaadii weli socota, meeli dadka hadda daraad in guureen hataa hadda biyo soo galeen, buundooyinkii inaa haddana wadadii goto iyo indhowta. Sida hadda arwaytaan macnaha buundo iyo macnaha dhinac dhan had ku jabti. Rabno insha Allah kulley maamulka degmada inaa hadda oo buundadaas ta hagaajiyo macnaha hadda hooliya ka jirna, laakiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baaqi inu horey injeedin iyo haddana mar kale ka nagaane. Fatahaadii sida isin arwaytaan ku dhawaad lixdameey tuulo iyo markii labaad macnaha biyoogiis ka fataheen. Sida hore unu sheegnay, qaybtii hore fatahaadii hore meel dhexe iyo ka dhamaatay. Hadda fatahaadan fatahaad xoog badan waaye, waa sida soonku bilaabay Shabeellaha Dhexe ilaa hadda Shabeellaha Hoose maro hayaan arwaytaan wadadii laamiga dheeraytay Afgooye iyo Walaweyn indhexayti waay. Marka dowlad goboleed Koonfur Galbeed, dowladda dhexe, federaalka iyo dhammaan hay-adaha gargaarka iyo wasaarado qaabilsan dowlad goboleed Koonfur Galbeed arrimahan oo shaqada kale, mar labaad iyo mar saddexaad may baaqsin daraana in arrintan si deg deg ah macnaa walluun qabado, ummadaasna lasoo gargaaro, gurmad deg deg ahna lasoo fidiyo. Mudane madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, in arrintan macnaha si deg deg ah oo guddigii fatahaado oo Koonfur Galbeed in aad amarto in arrintan si deg deg ah walluun qabado, meeli mudanna iyo macnaha maalin daarsiyaan iyo rajayaane. Kuleyto baaqana intaas iyo ka agya buundadaas hadda goo haytan, insha Allah inaan ku shaqeyna si wadada inka gone iyo inka dadaalaane.
Cabdiqani Maxamed Xasan, warbaahinta Koonfur Galbeed, degmada Wanlaweyn.